Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaati ka nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Kheyre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa war deg deg ah oo hadda isoo gaaray oo aan la inkaga horreyn oo qof bini aadana inkaga horreyn. Waxaan rabaa marka adiga waxaan kaa codsadaa inaan ku dagaalanno baraha bulshada annakoo dufaacayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, aan garab istaagno. Waxaan ku garab istaagaynaa codkanaga, share-ta, like-ta, comment-ida, wax walbaan ku garab istaagaynaa. Waad ku mahadsantihiin sida aa maaragta warkayga u maqashaan oo aa meel walbana fiidiyoyaasheeda u gelisaan. Mid walbana waa inka codsanayaa, mana inka daynaya ilaa aan guushanada gaarno, ilaa aan baraha bulshada ka suulino dadka habaartamaya oo caytamaya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo nool dhahayo waa dhinta. Ilaa aan baraha bulshada ka suuliya anigu ka dayn maayo, adinkuna gacmaha ka shaqeeya. War aan helay oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa wuxuu sheegayaa ninkii Fahad Yaasiin ahaa inuu geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulay siduu dowlad goboleed gadoodsan oo Xasan Sheekh Maxamuud micnaha ka soo horjeeda uu u heli lahaa. Waxay hadda xaaja u socotaa Fahad Yaasiin iyo gruubkiisii Qatar iyo maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo daaha gadaashiisa ka soo hagaya dowladda goboleedka Puntland oo ka carootay ra'iisul wasaarihii loo magacaabi waaye, ka murugootay madaxweynihii Soomaaliya raadiyeen oo waayeen labaduba, futada dhulka ku dhufsatay. Waan ogsoonahay Puntland dagaal adag oo siyaasadeed ay maxaa Cabdulaahi Farmaajo la galeen, ayagoo garab istaagay walaalahooda reer Muqdisho, ayagoo garab istaagay ummadda Soomaaliyeed oo dhan qarannimadeeda. Wayna waayeen, calafna kumaysa lahayn. Waxay u fahmeen reer Puntland in laga hiiliyey oo ayaka laga hiiliyey u fahmeen, laakiin lagama hiilin, waxayse calaf ku lahayn oo Ilaahay u qadarinay ahayd. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa wuxuu adeegsanayaa dowladda Qatar, wuxuuna u adeegsanayaa Puntland. Sidaan wada ognaana, Puntland waxaa gacanta kula jira oo dekadeeda dhisay dowladda Imaaraadka, hay'adda la yidhaahdo hay'addii oo dekadaha qaabilsaneed oo magaceedii waa laqaye, Berberana dhistay, Boosaasana dhistay. Waa idiin soo helayaa magaceedii. Hay'addaas qarashaad badan iyo contracti wax la yidhahdo saxiixay ku jirtaa. Marka saxiixii si loo tuuro Qatar baa la adeegsanayaa, Imaaraad meesha looga saaro. Qatarna waxay Puntland u ballan qaadaysaa inay Puntland ka dhigto Yurub oo kale, laamiyo, barwaaqo, cagaar ay ka wada dhigto ay Qatar ballan qaadaysaa, oo dhaqaalihii ay ku bixin laheed Soomaaliya oo dhan ay Puntland ku bixiso ayay Qatar ballan qaadaysaa. Weli gacanta kumaysa dhigin oo meesha waxaa joogta shirkad dekadda Boosaaso dhistay, contract dheerna ku jirta ama saxiix aad u dheer ku jirta. Si looga bixiyana way adag tahay, laakiin waxay ka dhaadhicinayaan maamulka Puntland oo meesha jooga in haraati lagu dhufto hay'addaas meesha joogta. UDB may ahayd, maxay ahayd magaceedii? Adinkaan inka rabaa commentiga igu soo qora. Waa hay'addii dhistay dekadda Berbera, Boosaasana dhistay, oo Imaaraadka Carabta laga lahaa oo dekadaha qaabilsanad wey. Qatar waxay ka dhaadhicinaysaa in haraati lagu dhufto. Fahad Yaasiin wuxuu adeegsanayaa Qatar, toos lama soo hadli karaa Cabdulaahi Deni. Cabdulaahi Daniya waxaa loo soo diray Qatar. Qatarna waxay ka ballan qaadaysaa Dani ninka la yidhaahdo in laga dhigayo Boosaaso wax kale laga dhigayo, Yurub laga dhigayo, dhaqaalihii adduunka la siinayo, tii adduunyada la siinayo. Halkaasna waxaa raba Farmaajo iyo Fahad ay rabaan inay kala dagaalamaan ama ay ku dhibaateeyaan siyaasadda Soomaaliya ama geedi socodka Soomaaliya inay ka dhibaateeyaanay rabaan. Halkaas daaha gadaashiisa waxaa ka hagaya maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Hay'adda Qatarna waxaa maaragtay ballanqaadyo maaragtay rabaa in maaragtay hay'adda Qatarna waxaa awalba hoos joogay oo owner ka ahaa ama dowladda Qatar la yidhaahdo owner Soomaaliya u jooga ama nimanka wararka usoo gudbiya oo xogta Soomaaliya siiya waxa uu ahaa Fahad Xaaji Yaasiin Daahir. Fahad wuxuu raadinayaa maamul goboleed gadoodsan. Jubbaland ma heli karo oo waxay haystaan ra'iisul wasaare, nimankii abtiyaasha dirgaxa u shidan lama heli karo. Waa Soomaali dhaba, ayakaa Soomaali gacanta ku haya hadeertaan. Puntland oo xanaaqsana laga faa'iidaysanayaa Puntland. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaas in laga lugooyo, laga xagaldaaciyo, in laga maaragta laga hor yimaado. Puntland ay tiraahda xargahan u jaray. Waan arkaynaa waxay ku dhammaato. Arrintaasaa layla soo gaaray oo maaragtay arrintii u dambaysay ahayd. Marka waan arki doonaa haddii Puntland ay la kici karto Imaaraadka oo lugaha kula jirta ee bahashaan la yidhaahdo Imaaraadka oo lugaha kula jirta Dekadda Boosaaso Puntland hadday inta bannaanka u tuurto ay Qadar soo xarayn karto, waan sugaynaa. Haddii Puntland ay ku adkaysato, maxaa ra-iisul wasaare u heli weyna? Maxaa madaxweyne u heli weyna? Haddii kale xarkaan u jaraynaa. Dowladda hadda jirtay iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku adkaysatana waa sugaynaa. Wax walboo imaanaya waa loo dulqaataa, lagama hor dhaco. Laakiin warka aan soo gudbinayo waa war layla soo wadaagay oo xaqiiqo ah oo dad xoggaal aan ka helay. Waan idin salaamayaa.